لكل إنسان في شخصيته المميزة. أنا راح أكون إيمان خطيب ياسين، الفلسطينية الأصلانية، بنت عرابة البطوف، بنت يافة الناصري، بنت هذا الشعب، بتمثل قضاياه وبتحمل همه.
Iimaan Khatiib waxa ay noqotay gabadhii ugu horraysay ee Carab ah, Muslim ah oo xijaaban oo fadhiisata aqalka baarlamaanka Israa'iil. Iimaan Khatiib waxay xubinimada baarlamaanka ku guulaysatay doorashooyinkii ugu dambeeyey Israa'iil ka dhacay, waxayna ka soo baxday isbahaysiga xisbiyada Carabta Israa'iil, gaar ahaanna dhaqdhaqaaqa Islaamiga ee koonfurta Israa'iil. Iimaan Khatiib waa 55 sano jir ku dhalatay deegaanada Israa'iil qabsatay sannadkii 1948-dii, waxayna horey uga soo shaqaysay arrimaha bulshada. Mar ay la hadashay warbaahinta waxay sheegtay inay ku haminayso meel ka sarraysa golaha sharci dejinta, waxayna intaa ku dartay guusheedii kadib inay heshay fariimo loogu hambalyaynayo iyo fariimo kale oo aad u badan oo iyada looga soo hor jeedo. Laakiin waxay sheegtay fariimaha diidmada ah inaanay iyada wax saamayna ama hor istaagida aanay ku samayn doonin.